Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa kulan la yeeshay dhammaanba agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, waxaana kulankan wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda, iyadoo kulankan lagu lafaguray qorshe sanadeedka wasaaradda, waxyaabihii ka qabsoomay, waxyaabaha qabyada ah iyo caqabadaha ka hor yimid qorshayaashaasi, iyada oo warbixino laga dhageystay agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi intuu socday kulankaasi. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu xusay in kulankan uu daba socdo kulan uu hore ula yeeshay agaasimo waaxidyada, isagoo xusay wasiirku in la diyaarinayo qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Kulankaasaynu doonayna insha Allahu tacaala inaynu ku lafagurno, ka dhegaysanno dhammaan waaxaha oo dhan, wax walba inay soo bandhigto qorshe sanadeedkii wasaaradda u astaysnayd, wixii inoo qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo caqabadaha iyo asbaabta keentay inay qabsoomi waayaan iyo waxa ay tahay inaynu qabanno inta inooga harhsan sanadka. Waxaa insha Allahu tacaala wax walba laga rabaa in ay warbixinteeda qoraal iyo muuqaal labadaba ay ku bixiso. Kadibna marka ay warbixintu dhammaato, wixii su'aale ah aynu iska weydiino, dabeetana aynu ka niqaashno, dabeetana aynu gaadhno natiijo aynu ku xalinayno wixii ay inoo muuqda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa qaranka ugu shaqeeya si daacadnimo ah oo niyaddeennu ay tahay niyad aynu Ilaahay ajar kaga doonayno, waajibaadkeenniina aynu ku gudanayno. Markay taas inoo dhammaato, waxaa iyaduna ina sugaya oo bisha February haddii Alla idmo aynu inoo dhici doonaa shirkii aynu ku astayn lahayn qorshaha 5ta sano ee wasaaradda, strategic balaankii wasaaradda, waayo 5tii sano ee hore waa wakhtigeedii wuu dhammaaday, shan cusub baa la gelayaa. Marka shantaa cusub inaan qorshaheedii dejinno ayaa iyaduna inoo yaalla acmaasha inoo taal ka mid ah. Waxaynuna u astaynay bisha February inaynu hawshaa gebagabayno biidni illahi tacaala, marka aynu xogta iyo dhaatada aynu u baahan nahay aynu ururino.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.